Tartankan oo qayb ka ahaa bandhigga soo nooleynta farshaxanka, dhaqanka iyo ciyaaraha ayaa lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda koleyga ee Wiish Stadium ee magaalada Muqdisho. Kulanka kama dambaysta ah ay isku arkeen degmooyinka Shibis iyo Howlwadaag, kadib markii ay kasoo kala adkaadeen degmooyinka Hodan iyo Yaaqshiid. Hase yeeshee degmada Shibis ayaa ugu dambeyntii 43 dhibcood kaga adkaatay degmada Howlwadaag oo la timid 38 dhibcood. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur Cadaani, ayaa sheegay in xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga uu ku faraxsan yahay in si hagaagsan uu kusoo gabagaboobay tartanka.
Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, isaga oo hawl tilmaameedkiisii, waajibaadkiisii gudanaya, ayuu wuxuu gacan weyn ka bixiyey tartankan lagu xurmaynaya, lagu qiimaynayay sare u qaadidda gabdhaha kubadda koleyga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, oo ay abaabulkeeda wada lahaayeen maamulka isboortiga gobolka Banaadir, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, oo dhammaantood ka wada qayb qaadanayay, xiriir ahaanna aan ka caawinaynay dhinaca farsamada. Waxaan leenahay tartankii wuxuu noogu soo dhammaaday, mudana wasiir, si guul ah.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, oo koobkii guddoonsiiyey gabdhaha kubadda koleyga ee degmada Shibis oo ka adkaaday degmada Howlwadaag, ayaa sheegay in ujeeddada ay wasaaraddu ka leedahay uu yahay isdhexgalka dhallinyarada, islamarkaasna ay u soo jeestaan hagaajinta noloshooda. Wasiir ku-xigeenka oo arrimaha faahfaahinayana hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Afartii kooxood oo runtii ciyaarta qiimaha badan soo bandhigtay, khaasatan labadii kooxood oo degmada Shibis iyo degmada Howlwadaag, maanta ciyaar aad u qiimo badan oo xamaasad badan ay soo bandhigeen. Waxaan leeyahay mar kasto haddii la tartamo uun koobaa meesha yaalo, qolaa guulaysan lahayd. Waa qoladii guulaysatay, waa qoladii laga guulaystay in iyadana guusha ay qaadatay, iyadana ay qaadatay in laga guulaystay. Wax aad u fiican waaye. Waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha kubadda kolayga ee degmada Shibis. Runtii ciyaar aad u xiiso badan ay soo bandhigeen. Waxaan ugu mahad celinayaa ka wasaaradda warfaafinta ahaan, runtii aadaan ugu faraxsannahay tartankan qiimaha badan, isdhexgalka bulshada iyo runtii iftiiminta nabadda ka jirta magaalada gobolkan Banaadir, nabadgelyada iyo caawda ka jirta, in shacabkii iyo mas-uuliyiintii dowladda iyo shacabkiiba runtii ay si farxad leh u wada qaadanayaan.
Tartankan oo qayb ka ah bandhigga soo nooleynta tartanka farshaxanka, dhaqanka iyo weliba ciyaaraha oo maalmahan ka socda garoonka magaalada Muqdisho ee kubadda koleyga ayaa waxaa looga dan leeyahay in dhallinyarada Soomaaliyeed dib ay uga soo laabtaan arrimaha tarhiibka iyo weliba isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya.